Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo ay weheliyaan Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar iyo Gudoomiye ku-xigeenka Maaliyadda Gobolka Yaasiin Maxamed Bashiir ayaa kulan isla xisaabtan ah la qaatay maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasime waaxeedyada, gudoomiye ku-xigeenada iyo duqa degmada Wanlaweyn ayaa soo jeediyay habsami u socodka howlaha shaqo ee loo hayo bulshada iyo caqabadaha heysta. Sidoo kale kulanka ayaa lagu falanqeeyay hanaanka maaliyadeed ee maamulka degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa maamulka degmada Wanlaweyn faray in qof walba shaqada dowladda u igmatay lagula xisaabtami doono. Markii shirka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay Gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Cabdixakiim Cabdulaahi Maxamed.
Maanta waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid, kulankaasoo hogaaminaya gobernatoraha gobolka Mudane Maxamed Ibraahim iyo maamulka degmada qeybihiisa kala duwan iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanka. Kulankaasoo looga hadlay amniga degmada, sidii wax looga qaban lahaa oo meeshii ugu sarreysay loo gaarsiin lahaa ama wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha bulshada iyo maaliyadda oo ah degmo baaxad weyn oo dee maxaa la dhihi jiray xoolo iyo beero ku tiirsan. Sidaa darteed in miisaaniyadda ama maaliyadda deegaanka la saxo si dowlad wanaagga degmada loo dardargeliyo. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa isbitaalka weyn ee degmada Wanlaweyn dib u dhis loogu sameyn lahaa. Waxaa kaloo looga hadlay in wacyigelin bulsho la sameeyo, bulshada ay wada noolaadaan, ay isdhexgalaan. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha gobolka oo isugu yeeray dhammaan xubnaha maamulka degmada Wanlaweyn, aan anigu ugu horreeya guddoomiyaha degmada.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.